Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibada ku xiran Barbaarta Media iyo Gaalkacyo Mediaba oo saaxiibkeyga agaasimihii Gaalkacyo Media uga fadhiyo ee la fadhiya nin weyn, agaasimaha waa Cabdulaahi Daahir Siyaad ee Dhakos Legend, aad aad markaa u wada garanaysaan. Waa nabadoon iska dhaafay dagaalka afka, dagaalo badan oo zaman iyo hobiil isla dhaco ninkaan soo xaliyey. Marka sidaa daraaddeed nabadoonka uma daahayo in dagaalka afka markaas inuu xaliyo ee maalmahan markaasi taagan. Soo dhawow, Dhakos.
Naji, waa mahadsan tahay. Waa salaamaya saaxiibada daawanaya Barbaarta Media iyo Gaalkacyo Media, waa salaamaya.
Aad iyo aad.
Runtii waa ku faraxsanaa caawa inaan habeenkii ugu horreeyay ani adigu aan muuqaal wada duubeyno, wada fadhino.
Aad iyo aad.
Arrintan yarta iyo wiilashan yarka ee isku dhegana meel.
Ma wiilal yar mise waa dad waaweyn?
Walaadha waa caqligooda yare.
Haye, waa gartay.
Inaan meel ku ogaano.
Hagaag, haye.
Finally aan iyaga intii laisku keeno, runtii maxay tahay hore ii sheeg, la dhameeyo arrintooda. Adinkaa gasheen. Anigu waxaan marka hore dulmi u haystaba saad wax u gasheen inama qurxooneen. Muuqaalaha soo duubay barteeda dadku way arkeen.
Si fiican.
Qaabka adinku u gasheen garta qaab ila qurxoon ma aysan ahayn.
Haye, waa anagii.
Ismaaciil iyo Xasan, waxaa la yidhaha Toob iyo kuwaas intaa u yeertaan inaad la wada fadhiisto oo la yidhaha waa alxamdulilah, okay. Qanaacadu ma ahayn, waxay ahayd inaad kuwa kaloo sii xanuunsan iyo wax oo dhan hal meel aad isugu keentaan.
Aad iyo aad.
La ballamo, ballan iyo axad iyo qowl la kala qaato, waddo cadoo muuqata lagu kala baxo.
Si fiican.
Niman aan weligood isku caafimaadin ayaa la rabaa in la isku caafimaadiyo, dariiqa loo marayna ma saxno.
Waan gartay.
Markaad maalin dhaweyd heshiiseen labadaa nin, Xasan Toob iyo gruupkan kale, Ismaaciil ay ku jiraan, sooma ballamin?
Waa la wada ballamay. Waxaa lagu wada ballamay nabad in la wada qaato.
Nabada wada qaato.
Labada dhinacba.
Xasan Toob wuxuu yidhi ardaydeydii arday maaha.
Aad iyo aad.
Dulmiga meeshuu ka bilowday nabarku marka maanta Xasan Toob asagaan eedeynaya.
Si fiican, haye.
Daawada bartaan yartaa oo qamshaxdaa oo uu leeyahay isagu.
Si fiican.
Xasan Toob wuxuu yidhi ardaydeydii maya, niman dhallinyaraha kule eh kugu caqli ah, marka qaar laga yaabo inay kaa fikrada badan yihiin qaarkood ayaa kula shaqaysanaya. Arday maaha marka.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa oo dadku isla waa wada shaqaysanayseen.
Dad kula Niman dhalinyaraha wada shaqaysanayseen waa.
Aad iyo aad.
Nimanka marka waxay ka xumaadeen sana isleeyahay ardaydii iyo waxoogaa yaroo liditaana aa meesha ka muuqatay.
Aad iyo aad.
Kadib way soo jawaabeen ayaga laftigooda, waxay leeyihiin dagaalaan ku jirna.
Si fiican.
Waxaa shala samayseen.
Waa raaligelin baan bixinay, si wanaagsan aan u dhibnay macnaha anaga, laakiin anagana hadalka nagula hadlamayeen wax qurux badan.
waddo fiican aan Hadlo ardaynimada anagu arday mana ahayn, niman la shaqaysanaayeen.
Si fiican.
Liiditaan aan dareemeyn.
Aad iyo aad.
Marka wiilkan yarkaa naga leexdo oo wax noocaasaan dareemayno kuleela.
Aad iyo aad.
Jaa fidna bilaabato marka. Aniga fidnada madaa u fahmay, waxaan u fahmay in dadku ay fuus iska raadinayaan.
Adiga maxalka sidaas u aragtay?
Waxa waaba kuwa yar nimanka marka hadda fiiriyo. Waxaan isir nimankan ayaga tii heshoos ka heshiin ama kor faaqan Najiib iyo ama loo boolo xafteena iyo Jamhuuriya asrani.
Hadan labadaba waa laba nin oo darisa.
Laba nin hadda inay meel isku shaacabayaan xaa ku jira? Meesha khiyaano qaran ku jirtaa asraniga.
Si fiican, waa ugu shakistay.
Nicli kaasoo waxaan as ku leeyahay waa dagaal beentood waa.
Laba kala iskala hadlaya.
Hadhowna Xasantoba iyo war lisleeyahay wax dulmi haddii run wuxuu yihiin. Xasantoba hadda qaldane intuu soo laabtay yidhi anigu nimanka yarada anaa ka qaldan, markaan run waxa loo dhameeyo, haddii been yihiinna nimanku in la xaliya ma rabaan, ha la daawado.
Aad iyo aad.
Arrinta nidaamiya usoo laabanaya.
Si fiican. Hadda laakiin arrinta maalmahan nidaamyada sheekada maalmaha waa ka tagtay.
Nin xariif.
Kiis kale cusub waa bilowday.
Xariif waa nidaam.
Waaba ha waa ka degtay Baashi isna waa ka degtay.
Kuwa waa ka caqli badiyaba. Shalaasa kuleetiga laysamuuto iyo Waxa inay bilowdaan fursad zag waa ka dhex baxay.
Waa ka dhex baxay. Jaxii sidii su'aali loo dagaal kala bilowday.
Oo mooto wada soo duubaya. Waxa siyaasaddan waa ka tegaba. Caqligiisa kama tiga. Wallahi waa xariif wallahi.
Fanaanka waa nintaa taga badan marka.
Fanaanka waa ku salaamayna adiga midka mootada ku wato.
Aad iyo aad.
Marka Hadda marka waxa weeye labada nina baasha hadda loo bilaabo.
waa loo fanaansan sheegay. Maya, marka la fiiriyo Dhakoosow, nin nabadoonna waa tahay. Arrintan hadda waxaad ka mid tahay guddigii loo xilsaaray xalinta khilaafaadka.
Ayaa guddoomiye.
In oo ha dib u heshiisiin in la sameeyo, ma fahantay?
In annaga dib u heshiisiin waa sameynaynaa, dariiq loo maray leedahay.
Si fiican.
Nabadoonaan nahay, nabadoonkuna waxaa la rabaa markuu nabadoonnimo qaato inuu dariiqu maraa uu ka fiiriyo meelaha badan ee gudadka leh, ee nabraha leh, lagu istaagayo, ee qodaxda leh, inuu tartiib intuu u gurguurto iska leexleexiyo, si tartiiba u maro.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ismaaciilna u hiilimayno, Xasatoban u hiilimayno. Jidkaas qodaxda leh ee wasaqda leh ilaa ninkaa wasaqeeye inaan marnaa rabnaahay, ayagu haddii nagu taageeraan waa noo fududaanay.
Si fiican. Aad iyo aad.
Kuna haddii ka taawa.
Labadoodaba.
Labadoodaba run ka tahay. Ismaaciil hadduuna taageer run ka tahay, haddaan farin u sheegaa, Ismaaciil, haddadaad dulmi wadin, waxaan rabna anagu taageer oo Wanaaga Xasan Toob, adigu naftiga haddaad dulmi wadin, na taageer waxaan wadno.
Aad iyo aad.
Dulmi haddaad wadaanna waa inka qabanaynaa bulshada. Waxaan leenahay dulmi nimankaanu dulmiya wadaan, fayuusii raadinayaan, buush bariis weeye, iska qabtaan leenahay. Haddii dulmi wadinna waa fududaho, nabadoonnimadii waa naqaanaa waddada loo maro ilaa Galmudug aan ummadda kala qabanayna.
Si fiican. Waa ninkan Galmudug wax badan soo xaliyey, waa in tacmaamad qaatay Iyadoo laisku qabsanayo geela, iyadoo dhul laisku qabsanayo.
Geel iyo lo' la isku qabsanaya. Jiro kulo xitaa intaa tagaan soo xaliyey.
Haye, waa ka
Ustaad Mudey.
Haye, soo xalisay.
Ustaad Mudey, geela hadda kor laga dhacay. Anaa soo xaliyey.
Waa u soo dhicisay.
Ha, marka qaar.
War ninkan xabada socda uu xalinayay, marka arrimahan dagaalkan afka ah.
Xabado socda ma xalin, naga dhaaf iftada.
Cimaamadii adaa qaadatay.
Adiga waxaa ii keentay muddo u jira isbaara ku taal. Taasay gelin, taasay gelin. Weliga qori ma qaadan.
Horta Dhakosow, maanta nabadoonnimana waa u labisan tahay.
Waa ujeediin.
Astaantii
dharkii nabadoonka wataa.
Nabadoonnada dharkoodana waa wadataa.
Marka
Dhakoos, laakiin hadda dagaalka marka hore ninka la dhaho Ismaaciil Xaaji Cabdalla wuxuu soo duubay muuqaal raaligelin uu ku raaligelinaya Xasan Toob, uuna ka xun yahay arrintii ku dhacday.
Aad iyo aad.
Xasan Toob kadib muuqaalkaasi markuu arkay waa soo jawaabay.
Soo jawaabay.
Wuxuu dhahay raaligelintii wixii Waa cafiyey, raaligelintii waa qaatay.
Cafis, cafis. Isaga gabadh buu soo fariistay.
Waa marka inta yar ereyga xanafta ah ee dabcan
Waxa waaye ardayda inuu yiraahdo liitaanka.
Aad iyo aad.
Macnaha iyagoo Arday, aniga arday waxaan ku tilmaami karaa wiil aan wax soo bara ku tilmaami karaa.
Maadaama dad soo wada shaqeeyihiin.
Xasan ilmaha wax ma barine. YouTube uu lahaa iyo ka shaqeynaya.
Waa wada hadlayeen bas.
Waa wada hadlayeen.
Hadal waa la fadhiisanaya, hadal la hadlay.
Ismaaciil waa hadlaya, Xasan Toba kor uu hadlaya. Hadda markii in la wada hadlaa micno ma samaynayso. La wada waa dad wada qaraaba ayay ahaayeen.
Si fiican oo wada qaraabana hal meel ka wada bariisaynaya.
Waa la wada Qamshaxaynaaye. Laakiin ma ahayn arday hadda mawja xasto isagu meel iskuul mugu dusuqara u furaa. Ismaaciil ma la baray.
Aad iyo aad.
Siirada nabiga iyo xadiiska ma la baray Ismaaciil isaga.
Ma dee waa marka waxay ahayd shaqo un.
Shaqa
Waa wada shaqaynaynay, waa isku dhacnay.
Siinaya Ismaaciil asna wuu la shaqaysanaya dee.
Si fiican.
Arday inuu yidhaa marka waa qalad. Arday kuma hayn wiilka yarka uu kula shaqaysanaya.
Si fiican.
Xasan, ilmaha waad ka weynta.
Baaqa muxuu yahay aad dirayso?
Baaq baan diraya, Kuwa ay maqlaya hay dhegeystaan, kuwa ay daawanayaan ha gudbiyaan.
Ee nabadoon Dhakos. Haye, baaq weyn waa hadalkaas.
Baaq weynaan diraya.
Hadalkaas hadal waaye waaye, haye, wad haye.
Waxaan la hadlayaa dhammaan kuwa dhalinyarada ah, saaxiibkii Xasan Toob iyo Ismaaciil is ayaan la hadlayaa. Baaqaan diraya wuxuu yahay: ilma adeerayaalow, haddaad rabtaan wanaag iyo saaxiibtinimo in dulmi laga soo tago, si dhaba oo wadiiqo saxa le isugu calufiyoobaada.
Si fiican.
Kow, iska ilaaliya maxaa la yidhaha xumaha niyadda la isaga qaadayo, iska ilaaliya cuqdada, ku hormari meesaan, ku faa'iidi meesaan maanta iyo berriba.
Aad iyo aad.
Haddii laakiin maanta dhalinyarimadu ay ku qaado oo aad tira hebel aan dulminayaa, hebel aan niyadda caloosha uga jiranayaa, hebel munaafiq ummadda dhibayaa taadeer.
Aad iyo aad.
Aan hadda kuu sheegaa, ninkaan khayr laa siiyo culamo weeye.
Si fiican.
Intaan kaa qaana jib.
Aad u weyn.
Shaaftooyin badan oo hoose waa jiraan. Nin shiiqa wey. Hadduu karta galo, alxamdulilah.
May, waa dhammaynayna labada.
Jamhuuri oo qur-aanka 9 mar dhameeyaa jooga.
Si fiican.
Suu ii sheegay isagu. 9 mar qur-aanka dhameeyo. Xoogaa yaroo xadiisna waa bartay, fasiraadii waa yaqaanaa.
Si fiican.
Xoogaa u bilaaban yihiin. Asna wuxuu yidhi waxaan galow yidhi maxaa la yidhi garti. Wuxuu yidhi ayagii hadda dulmiye waa kan maanta is haya. Reer Anna waa kusoo darsameen, naga qaata.
Meeshii nabadii lagu heshiiyey. Horta Jamuni wuxuu joogay markii Oo heshiiskii raaligelinta uu soo dirayay Ismaaciil.
Heshiiskii. Wuu joogay. Ismaaciil wuu la joogay, ha, wuu la joogay.
Uu soo dirayay.
Haye, asaga amray.
Si fiican.
Dheh bixi raali isu hadda ii sheegay isagu.
Si fiican.
Aniga marka
Xasan Toob waa la hadal, anaga waxaan dhahnay Xasan Toob nabadda qaado. Muuqaal hore waa soo duuba, hore waad u aragteen. Labadaba saaxiibaan nahay, Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo sidoo kale ninka la dhaho Xasan Toob.
Aad iyo Meeshaan
Waa laba nin oo saaxiibadeena oo asxaabteena.
Kulul haddaad dareentaan dhankoosoo dhididi jion dhididaay.
Aad iyo aad.
Nafaqada xaggeeda, haye.
Ayo waaya, waa hilib gelow soo cunay iyo muufo ha lagu qaato.
Aad iyo aad. Annaga Marka waxaan leenahay baaqaadirina waxa weeye, dhalinyaro dhalinyaraa tihiin, waa isqaban kartaa, nafi shaydaan waxa weeye deris weeye, heshiiya oo dariiq saxa ku heshiiya. Annagaana idiin soo bandhigayna talooyinkii aragtida ku heshiin leedeen, naga qaata bis.
Si fiican.
Qof kasta meeshuu ku qaldan yahay u sheegaynaa, cid kale xishoomayno inuu qaldan yahay, cid sii meenno wuxuusan lahayn, qof ku dulmi meyno dulmi uusan gelin. Intaa isaga timaadaan naga qaata, annagaa idin dhexaadinayne, qof kasta ha garramo.
Aad iyo aad, waa gartaasna waa inaad diyaar u wada noqotaan.
Diyaar naga
Reer Mataanaha Media, Super Ozil iyo sidoo kale Ismaaciil Xaaji Cabdalla.
Muuqaalkan arkaan inay noo soo jawaabaan. Qofkan ka soo jawaabin muuqaalka ee ka aamusa ee aan naga aqbalin, waxaan fahmaynaa inuuna dulmiyey.
Aad iyo aad.
In ma naga aqbala khayr lahayn.
Waan ogahay koley waa dadka way aqbalayaan.
Way qaadanayaan.
Waa dad Dabcan nabadda jecel.
Isleeyahay anigu.
Dhammaan marka nabad aan ku wada shaqaysano. Ismaaciil Xaaji Cabdalla iyo Ozil, ninka la dhaho Xasan Toob Iyo sidoo kale gudoomiye Gulfaan.
Toob. Gulfaan, Gulfaan, Gulfaan.
Gulfaan Goordhawaan qadka telefoonkan kula sheekaysanay.
Nin wanaagsan waa ninkaas.
Waa la hadalnay, waxaan dhahnay nabadoonkii Galmuduga imaaday ee Dhakos, arrintan aan xalino si hoosaada, maadaama dad waaweyn aynu nahay.
May Gulfaan Gulfaan.
aan xalino. Marka hore waa xalin, laakiin xalintii iyadoo oo ninkan soo uu raaligeliyey Ismaaciil, ninkan raaligelintii inuu soo aqbala, raaligelintii aqbalaadeed wuxuu sameeyey Wax yarha xanaf keenay.
Wax yar waxaa ku jira. Xanaf keenay.
Oo ayagana markaa ay aad ugu sii caroodeen.
Aad iyo aad, aad.
Waana haddii marka la fiirina xaq way u leeyihiin de inay ka caroodaan haddii qofka uu hadalkan u arko hadal lagu darayo isaga inuu yahay.
Adi dulmisaan kaa yeeli waa mugta.
Aad iyo aad.
Ma kaa yeeli haddaa dulmis waa dulmisaan ku leeyahay. Ayaguna marka waxay yidhaahdeen wuuna soo dulmay, mar kale soo hadleen.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dadka dulmiga wada dulmiga joojiya.
Aad u weyn.
Fariintaasaan direynaa arabahan bushbariiskana si farsamo leh, caqliyeysan, maskaxaysan, wada ogol ah laga wada bariisiyo.
Aad iyo aad. Tartiib leh.
Qamshaxa ka yimaada meesha.
Haye, markaa si kaloo ayar ah oo qaab kale ah.
Laga wada bariisay. Aayar oo qaab kale ah. Waxa wada cuna Gaalkacyo Meediana.
Si fiican.
Ninkan wixiisa waa isku bushbariis kale. Keega xoogaa ayaantaa fadhiyey Gaalkacyo Media.
War Gaalkacyo Mediana qaybta hoose idiin soo dhigaya subscribe si loogu wada dhiiga laga keeno.
Waa ilma intaa ku waashaan ilaa Baydhabo, Xanan Buure, meeshii luuqii, meel xaafadii Kaaraan, Balcad geeya, meel kasta geeya.
Si fiican. Aad iyo aad.
Ee bahalkii la kala kiciyay nabadoonka la sharfo.
Nabadoonka.
Barbaarto fadhiya caawa la sharfo nabadoonka.
Aad iyo aad.
Reer barbaartan caawa lay adinkaan idiin xiranaa caawa.
Si fiican, caawa saaxiibkayga Dhakos subscribe korta laga dhajiyo Gaalkacyo Media, qaybta linkiga hoostan soo dhigaya, pin ayaan ku qabanaya qaybta.
Gaalkacyo maaha, Gaalkacyo.
War Gaalkacyo weydii.
Nin gabar reer Gaalkacyo hadii lagu siilaa waa sagaal leedeenba.
Yahu. Ma May gabar reer Gaalkacyo iga dhaaf.
Iyo maxaa tiri laag? Ayuu waatay ku siimeyna saabay.
Adile adaan kugu oga. Marka sidaa daraaddeed reer Gaalkacyo, reer maxaa la dhahaa Galmudug, dhammaan aad baan markaas wada Haya.
Soomaali dhan oo u taaganahay. Hala sharfo ninkaas, loo kala kiciyo Gaalkacyo Media.
Waayahay, haddana waxaa markaas jirta in aan samayn doono guddi oo markaas loo xil saari doono arrintaas in la sameeyo dib u heshiisiin oo lagu mideynayo dhab ah. Weliba ma ahan keliya xitaa Ismaaciil Xaaji Cabdalle iyo keliya ma ahan, xitaa Xasan Toob, xitaa nidaamiye.
Youtuberka raba ka dhalinyarada.
Ha, waa in dhowaan waxaan soo qaban qaabin doonaa Aad iyo aad.
guddi isku lafan aan maxaa la ii sheeg saaxiibo gooniya lahayn, isku lafan oo xataa dhalinyarada daawatay youtuberka iyo waxaas ay ku jiraan ayaan sameynaynaa.
Aad iyo aad.
Guddigaasaan u xil saari doonaa inay dhammeeyaan waxaa marka nimanka isku hayaan si dhaba oo wadiiqa saxa lahana ku dhamayn doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adinkoo nala garab gala oo nagala shaqeeya idinkoo mahadsan, aragtida nala soo wadaaga, kommentiyadu xitaa waxaa jira aragtiyo caafimaad qabta.
Nala soo wadaaga. Nabadoonkana waa fadhiyaa, guddi kalena waa loo xil saarayaa oo anaga qayb aan ka nahay. Waxaan markaas rajaynaynaa in dhawaan marka nabad ay ku dhammaato sheekada, dhammaantooda markaas ay wadeeshiyaan.
Inaan ku guuleysan. Ma Ilaah idinkiis, Ilaah idinkiis waa ku guuleysanaynaa.
Naga dhaafa, naga dhaafa marka walaalayaal, taagtaaga naga dhaaf.
Qabtaan waa ku guuleysanayna insha Allah. Adinkuna taagtaaga dhaafo, baalkan qamshaxa cad uga bariisiya luq kale mara wax.
Dagaalka naga joojiye.
Nabad aan qaadano.
Dagaal maxaa la dhihi jiray? Wiil kuma dhashaa la jiro waagi hore.
Wiil baa ku dhinta.
Aad iyo aad. Markaan marka la qabojiyo.
Caana Isisiiya intaad isisii leedahay xumo.
Aad u weyn.
Caanaha isisiiya, isku calool fura.
Nabadana qaat.
Faatixada iyo salliga.
Haye, duceeya idinkana.
Muraadka la saalo waa kaasaa.
Waayahay, waxaan idinkaaga tegaynaa saaxiibayaal, nabadgelyo.